Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay burburiyeen markab laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo ku sii jeeday gudaha dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil. Markabkan waxay soo bandhigeen magaciisa, shirkadda iskale. Halkanna fadeexad weyn ayaa ka dhalatay kadib markii arrintani ay salka la gashay xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. War baan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaa waxa uu la kulmay weerarka ugu xoogganaa ee uga imaanaya gudaha dalka Ukraine, kadib markii Ukraine ay adeegsatay gantaalihii Maraykanku uu siiyey, fasaxana uu uga ogolaaday inay adeegsan karaan. Ruushku waxa uu sii wataa goodigiisa iyo maaragta hanjabaadiisa. Waxa ka dhalan doonana ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa. Dhanka kale, wadamada reer Yurub ayaa dadka muwaadiniintooda ah waxa ay u qaybinayaan buugaag, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin talooyin ay ku badbaadi karaan haddii uu imaado weerar nuclear ah oo ka imaanaya dhanka iyo dalka Ruushka. Hagaag, soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, naguna soo bir. Aad baad umahadsan tahay. Aan ku bilownee, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay burburiyeen markab laga leeyahay dalka Turkiga. Markabkan waxa ay sheegeen inuu u socday gudaha dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil. Horey Xuutiyiintu waxay u mamnuuceen maraakiibtii ay Israa'iil lahayd, kuwaasi ee mari jiray Badda Cas, waa ay mamnuuceen. Waxay kaloo ku xijiyeen oo ay mamnuuceen maraakiib kasta oo shixnad ganacsi ama ka imaanaysa oo wax ka soo qaadaysa Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ama u socota oo alaab geynaysa ayay mamnuuc saareen. Waxa ayna gubeen maraakiib aad u fara badan, kuwaasi oo ay xitaa ka mid yihiin maraakiib uu Maraykanku leeyahay oo nooc dagaal ah, kuwaasi oo u socday gudaha dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil. Marka shalayto markab laga leeyahay dalka Turkiga oo badeeco ka soo qaada gudaha dalka Turkiga oo u socda Israa'iil dhulka xoogga ku haysato ayay arkeen. Markabkii waxa ay ogaadeen xogtiisa, meesha uu u socdo iyo halka uu ka yimid. Intaa kadib maba aysan iswaraysan. Marka cruise ayay ku dhufteen, waxay ku dhufteen gantaal balastiga ayay ku dhufteen, waa dejiyeen isaga dhama, waa gubeen. War bay haddana ka soo saareen markabka, magaciisi bay soo saareen. Waxay soo saareen markabka shirkadda iska leh. Markabkan shirkadda lagu maga Anadolu ayaa markabkan la yidhaahdaa, waxaana iska leh shirkadda lagu magacaabo Ors Shipping ayaa iska leh. Waa markabka hadda sahanka ka wada gudaha dalkeenna, shirkadiisa ayaa iska leh. Shirkaddan waxaa iska leh nin lagu magacaabo Saalex oo maaragta Turkiya ayaa iska leh. Shirkaddan fadhigeedu waa gudaha Istanbul. Nin lagu magacaabo Saalex ayaa iska leh oo Turkish ah. Ninkan waxa uu xiriir ganacsi oo ballaaran oo balaayiin dollar ah ay ku kacdo uu la leeyahay Israa'iil ayuu la leeyahay. Horey ayuu la shaqaysan jiray, maraakiibtiisu halkaas ayay maaragta u kala gooshi jireen. Sidoo kale ninkani waxa uu xiriir iyo sheer iyo wax leeyahay baa la leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga iyo xubno kale oo firfircoon oo ka tirsan xisbiga AK Party loo yaqaano ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Hagaag, Turkigu isbuucan gudihiisa ayay ahayd markii uu xiriirka u jaray Israa'iil oo uu sheegay in xiriir kasta oo uu la lahaa Israa'iil uu jaray, kaasi oo kasoo bilaabanaya xiriir ganacsi, xiriir diblomaasiyadeed, xiriir amni. Xiriir kasta oo uu Israa'iil la lahaa in uu jaray ayuu sheegay, kadib markii markab hub u siday Israa'iil ee ku xirtay dekadda Alexandria dalka Masar uu haddana ku xirtay gudaha dalka Turkiga. Markii shacabkii ay kaceen oo lagu buuqay oo ururadii mucaaradku ay ka faa'iideysteen arrintaa oo ay sheegeen in Erdogan uu laba wajiilo yahay oo marna uu walaalaha Gaza uu u hiilinayo, uu leeyahay waxa weeye waa laga qaldan yahay, marna uu nimankan si hoose ugu dusinayo hub iyo waxaan la aqoon. Arrintaa darteed ayaa waxaa la sheegayaa in Turkigu uu go'aansaday inuu xiriirka u jaray. Xiriirka ayuuna u jaray, waxa uuna ku baaqay in wadamada Carabta iyo wadamada kale oo dhani ay xiriirka u jaraan. Hagaag, arrintaa marka wax lagu qeexa waa la garan layahay. Turkigu xiriirka ayuu u jaray dhan kasta, haddana hadda waxaa la arkayaa markabkoodii oo u shaqaynaya ayaa la arkaya. Marka halkan wax lagu qeexa ayaa la garan laayahay. Wixii kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Hagaag, dhanka kale Ruushku xalay waxa uu la kulmay oo Ukraine uu kala kulmay gantaalihii ama weerarka ugu cuslaa ee uu kala kulmo Ukraine ayuu la kulmay. Weerarkan marka gantaalaha Ukraine ay ku qaaday darad ayuu Maraykanku u fasaxay Ukraine inay adeegsan karto gantaalaha loo yaqaano ATACMS ayuu u fasaxay Maraykanku, kuwaasi oo tan iyo markii Ukraine ay heshay gantaalahaas uu Maraykanku ka hortaagnaa inay isticmaalaan. Isla markiiba markii ay fasax u heleen Ukraine inay gantaalahaas isticmaali karaan.
Ruushku waxa uu wax ka bedelay, Vladimir Putin waxa uu shalay saxiixay wax ka bedelka siyaasadda u degsanayd nuclearka, taasi oo dhigaysay in haddii dalka Ruushka lagu soo weeraro nuclear kaliya uu nuclearka adeegsan karo. Laakiin waa uu bedelay, waxa uuna sheegay xaalad kasta oo imaata ayaan u isticmaali karnaa hubka nuclearka. Okay, markaana waxa uu kala jeedaa laleeyahay haddii gantaalahaas na lagu soo weeraro, Maraykanku uu fasax, haddii Ukraine lagu soo weerarto, hubka nuclearka ayaan adeegsan doonaa. Halkaas buu u joogta marka. Okay, xalayta marka Ukraine maadaama fasax ay u haysato, lix gantaal oo noocaas ee lagu magacaabo ATACMS-kaas ayay ku riday oo kuwii ay u fasaxeen Maraykanku ah. Lixdii gantaal shan ka mida waa ay gudubtaan leeyahay, waxayna ku dhaceen bartilmaameedyo. Waa gantaalo plastic ah, riddo dheer leh, waxaa weeye goobahoodana aan ka leexleexan. Waxaa la leeyahay burbur xooggan ayay geysteen. Ninkii Ruushka ahaa marka wax kasta ayaa laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa inuu hubkiisa nuclearka isticmaalo kama dambays, Ukraine uu dagaan degta ka dhigo ayaa laga baqayaa. Waana sida isagu uu sheegay, ilaa wax ka bedelkii siyaasadda nuclearka ayuu ansixiyey Putin. Haddii arrintaasi ay ansax noqotona, meeshaas waxaa ka imaan karta in si kastaba uu adeegsado Ruushku inuu dhulka la sameeyo Ukraine iyo wadamada dariska la ah oo dhan. Cabsi weyn ayaa halkaasi ka socota, waana halka maalmahanba warbaahintu ay indhaha xooga ugu hayso, la sheegayana in dagaalkii saddexaad ee adduunka oo halkaasi kasoo bidhaamayo. Markastana waxaa suurtagala in Ruushku uu adeegsado hubkiisa nuclearka, waa suurtagal markasta. Okay, ugu dambeyntii dowladda Sweden ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka shacabka ah ee muwaadiniinta Swedishka ah ay u qaybinayso buugaag gaaraysa 5 milyan. Waa si hordhaca, 5 milyan oo buugaag ah, kuwaasi oo hagayaal ah oo ay ku qoran yihiin wax kasta oo la samayn lahaa haddii xaalad deg deg ay imaato, hubka nuclearkana lagu soo weeraro Sweden iyo wadamada Yurub. Sidii la samayn lahaa marka, wixii la yeeli lahaa, wixii laga yeeli lahaa ayaa buugaagtaasi ku qoran. Waxaa ku qoran cunto kaydsada, cuntaha la kaydsado, biyaha la sii kaydsado, kabriidka ama taraqa ha la dhigto meel dhigta, raadiyaashiina diyaarsada, buskud badan aruursada, sokortiina iyo raashinkiina wixiina ha ka tagnina. Waxaas baa ku qoran. Dowladda Sweden ayaa subaxnimada saaka ah soo saarta warkaas. Dowladda Denmark ayaa iyadana lagu wadaa in ay sidoo kale soo saarto hagayaal bugag noocaan oo kale ah, kuwaasi oo ku hagaya dadka shacabka ah wixii ay samayn lahayn haddii ay la kulmaan weerar nuclear ah iyo siyaabaha kale oo ay u badbaadi karaan. Hagaag, wixii kasoo kordho waa idila wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihi. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, naguna soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.